Munaasabadan loo qabtay furitaanka masjidka Al Aqsa ee ku yaala xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa oo dubidhis lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka warshadaha, culimo iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidkaasi Al Aqsa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kaahin, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay qaadhaankii lagu dhisay masjidka.
Waa 2012-ka bilowgiisii. Guryihii markii hore lagu guulaystay, muddo markay ka soo wareegtay ayaa haddana la yidhi dadkeenna muxsiniinta ee maaragtay ganacsatada ah lala kaashado. Siduu sheekhu sheegay, in fara badan baan isku daynay in walaalihin aan u bandhigno, hoos iyo korba waan ugu sheegnay waxaanu kari karinay, nalamay qaadan. Markay taasi suurogeli weyday ayaanu isnidhi mar haddii mar horena iclaanku baxay, masaajid baa la dhisaya, guryaha loo iibinaya la yidhi, yaynaan ka gaabine aynu suuqa gallo. Markaa meel kasta waanu marnay, masaajidada ayaanu ka bilownay, suuqyada ayaanu ka ururinay oonu sanaadiiq dhignay, tiifiyada. Waxaana runtii qeybta libaaxle ka qaatay TV-ga Horn Cable la yidhaah, oo muddo dheer oo sanad iyo badhax ayuunbu ku jirayoo kelmadiisa waday uun. Taasina kun jeer ayaynu Ilaahay subxana wa tacala ku mahadinayna nimankaasi Ilahay u barakeeyo. Dadkeenna guda iyo dibadba ka qayb qaatay een la koobi karayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay culimo badan oo dhammaantood ka sheekeeyey khayrka ku jira in laga qayb qaato dhismayaasha masaajidada.
Ummad badan oo uu adduunyada ku abuuray oo isla weyn wakhtigan aynu joogno ayaa iimaan la-aan ku jira. Iimaan la-aanina ayaan daray leedahay. Marka Ilaahayna waafajiye islaamka iyo iimaanka ayaynu u mahadnaqaynaa. Laka alxamdu ya Allah. Mar labaad waxaynu marka ku xiga waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna masaajidkan quruxda iyo qiimaha badan inoo waqfay, kuwii dhulka waqfay iyo kuwii dhismihii hore iyo kuwa dhismaha dambeba leh, iyo sharkadaha sidan u qurxiyey, iyo shakhsiyaadka muruqooda, maalkooda, maskaxdooda intaba geliyey. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Waynu ducaynay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse.
Sida culimadu sheegeenna, waxaa laga qaadanayaa inay bulshadu nooc kasto ay tahayba iyadu wax qabsan karto oo ay waxna dhisan karto. Waxa weeye masaajidkan quruxda badan leh, masaajidada ugu quruxda badan ku yaala ka mida dalka, runtii guddidii isku xilqaantay habeen iyo maalinba socotay ee cid walba hortegaysay, aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatana runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.